In ay gacaliyaheeda la noolaato oo reerkooda ka tagto waa ay ka gonayd. Xiriirkii waalidnimo ee ilaa 2 hal sano lasoo dhisayay hawada ayuu raacay. Waa ay ogayd in khatar 126 weyni ka imaan karto. Labada dhankan saxa ah dhab ahaan uma ay ogeyn, laakiin waxay si fiican u ogeyd farxadda ay leedahay in qof aan Cumar ahayn aanay la noolaanayn. Cumar wuxuu eegay Cali oo hore uga oggolaaday in uu Buune u raaco. Cali jeebkiisa ayuu gacanta geliyey oo ka soo saaray lacag, dabadeedna in uu tigidho soo iibiyo ayuu u baxay. Wuxuu hayay lacagtii saaxiibadu Cumar isugu dareen. Cabdirisaaq iyo Cabdislaan haddii ay albaabkii soo riixeen, wax ka yaabiyaa ka soo horbaxay. Atirishadii Hindiyadda ahayd ayuu salaamay. Cumar ayaa dabadeed balakoonka u kaxeeyey si uu ugu sharaxo qorshaha ah in isaga iyo Suniita ay isla baxayaan. Cabdirisaaq ayaa ku walanteeray in uu Cali weheliyo oo ay tigidhada dhaqso u soo gooyaan. Cali ayaana raacaya, Cumar baa ku yidhi Suniita oo markii ay saddex tigidh maqashay la yaabtay. Si fiican ayuu Buune u kala yaqaan, waana uuna caawin doonaa. Saaxiibana waa uu ku leeyahay. Walaalkay ayaa la xiriiri doonaa marka aynu Buune tagno, Calina wuu noo soo laaban doonaa. Suniita taladaa aad ayay madaxa ugu ruxday. Riyadeedii ayaa ugu dambayn u dhaboobaysa. Dhowr daqiiqo kadib tareenka Buune u baxaya ayay saaran yihiin, dhowr beri kadibna Hindiya way ka baxayaan. Cali iyo Cabdirisaaq waxay soo laabteen iyaga oo saddex tigidh oo Rajdhani Express ah soo jaray. Saacadda uu dhaqaaqayaa waa 6 saac oo duhurnimo, 3 saac kadibna dhibkii Jabalbur oo dhan way ka raysanayaan. Taasida lagu gaaraa ruuxeedu ma fududa. Dhammaan 127tood way istaageen oo safar isu diyaariyeen. Anjeli wejigeeda murugo ayaa ka muuqatay. Saaxiibteed Rumaad ayaa Jabalbur ka tegaysa oo aan ku soo laabanayn. Cumar su'aal ayaa ku soo dhacday intii aanu bixin. Anjeli ayuu eegay oo ku yidhi, Anjeliyey, haddii marka aan baxno ay ku yimaadaan oo Suniita ku weydiiyaanna? Haa, waan ka fikiray taa, waxba iga qaadi maayaan. Waan ku dhaaranayaa in aanan Suniita arag. Waxba iguma samayn karaan. Waxaad u sheegay in aanu New Delhi aadnay oo halkaa degi doono. Cabdisalaan indhihiisa midabkoodu wuu isbedelay. Cabsi aanu filayn ayaa ku soo degtay markii loo sheegay in Cumar iyo Suniita isla baxsanayaan. Wuxuu ka fikiray gaanka guriga ku ag wareegi doona ee halka ay degan yihiin heli doona. Ma dayn doonaan? Oo annagana, ayuu Cumar si adag u weydiiyey. Ka waran haddii ay noo yimaadaan marka aad tagto kadib? Cumar, waxaad iska leedahay Anjeliyey gaanka u sheeg in aan gabadhoodii la tegay. Ma kula tahay in ay wax badan ku qaadanayso in ay dhismahan helaan oo na soo weeraraan? Nin Itoobiyaan ah ayay dileen iyaga oo adiga ku raadinaya, hadda oo aad gabadhooda la fakatayna maxaad ka filan? Bal malee. Dhammaan Cabdisalaan iyo runta uu ku hadlay ayaa indhaha lagu jeediyey. Cumar dhabta waa uu ogaa, laakiin waxba kama uu qaban karin. Dhowr daqiiqo ayaa la aamusnaa. Suniita iyo Anjeli in dhib ka dhex jiro saaxiibada waa ay ogaadeen 128, laakiin ma soo dhex gelin. Cumar ayaa markii dambe inta kor u hadlay oo garbaha nuuxiyey yidhi, haye, hadda maxaynu yeelnaa? Keligaa iska bax oo Suniita ka tag, sidaas ayay xoogaa ku degayaane. Taladaasi Cabdisalaan way la fiicnayd, laakiin Cumar ayaa ka xumaaday. Haddii sidaa xal ku yahay, waxa oo dhanba waan iska daynayaa. Cumar wuu ku adkaystay. Taa macnaheedu waa in aadan nafteenna u naxayn ee aad naaftaada, Suniitadaada iyo sidii aad nabad ugu wada noolaan lahaydeen uun ka fikirayso. Haddii aan dhimanno, waxba kaama gelin. Haye. Anigu maanta ayaan Civil Lines ka guurayaa oo Cali u tegayaa. Cabdisalaan oo xanaaqsan ayaa istaagay. Inuu Civil Lines isaga guuro oo saaxiib Nabiir degan aado ayuu go'aansaday. Cabdirisaaq waxaa Cabdisalaan ku hadlayo culayskooda waa uu dareensanaa, laakiin xal ma uu hayn. Dhididka wejiga saaxiibkii ka hooraya ayaa ku dhaliyey inuu arrintan aad uga fikiro. Laba daran mid doorada Cumar haystana wuu ogaa. Waa runtiis Cumarow, ayuu ku yidhi cod hoose, saqajaamadaasi midkeena dhaafi maayaan marka ay maqlaan in aad Suniita la baxsatay. Cumar naxdin ayaa neefta ku cidhiirisay. Dhuunta ayuu xumad ka dareemay. Jacaylka uu Suniita u qabay ayaa wax kasta kala weynaa. 129, idinkoo dhan waad ogtihiin in aanan inta Suniita halkan kaga tago iska bixi karin, ayuu Cumar ku cataabay. Waxaad leedahay anigu aan gacalisadayda iskala baxsado, idinkana hala idin laayo, waxba igama geline. Waayahaye, hadda maxaynu samayn karnaa? Meel aan ka noqonno ma joogno. Dadkaasi kolay na dayn maayaan. Waxaa i haysta waad la socotaan. Suniita halkan kagama tegi karo. Jacaylkeeda ayaan waxbarashadaydii uga tegay, haddii aanay i raacayna in gaanku i dilo ayaa ii dhaanta. Naga daahee Cumar. Ma soconayso sidaasi, Cali ayaa ku yidhi. Waan fahmayaa arrintana wada haysata. Aynu ka fikirno sidii aan aniga iyo Suniita farxad ugu wada noolaan lahayn, idinkuna u badbaadi lahaydeen. Doodu waa ay kululaatay, laakiin waa la isu garaabay. Talooyin ayaa Cali maskaxdiisa ku dhashay. Xal ayuu keenay. Wuxuu soo bandhigay fikradda ah in Cumar iyo Suniita israacaan, iyaguna ay xaafadda Civil Lines isaga guuraan.
Cabdirisaaq markii uu arkay in xaalku culus yahay ayuu ka yeelay, inta kalena ku qalqaaliyey in ay taladaa qaataan. Neef ayaa ka soo booday Cumar. Waxay isla garteen in aan wakhti iyo dood lagu sii dheeraadaa harin. Cabdisalaana xoogaa markii uu ka cagajiiday ayuu iska aqbalay talada Cali. Sunita iyo Anjeli waxay ag taagnaayeen derbi xoogaa u jira oo ku sugeen inta ragga Soomaalida ahi iyaga oo afkooda ku wada hadlaya arrinta xal ka gaarayaan. Sunita waxay isku dayeysay in ay halka la isla marayo kala socoto wejiyada oo ay 130 akhriso, magacyada la sheegsheegayana dhegaysato. Waxaa jirtay mar ay isku dayday in ay ogaato waxa Cumar damacsan yahay. Isaga oo dood kulul ku jira ayuu u gacan haadiyey sidii uu iska sug ku leeyahay. Waxaa la isku wada raacay in ay alaabtooda guriga ay deganaayeen ka gurtaan oo guriga Jaamac ee xaafadda Nabiir ku yaal si kumeel gaar ah usii degaan inta ay ka helayaan meel kale oo ay degaan oo aagaa u dhow. Way istaageen oo Cumar alaabtii lasii dhaweeyeen. Waxay jidka kula sii kulmeen Saalax. Hab ayay siiyeen oo inta dhabanada ka dhunkadeen iyaga oo sii socda iska sii sheekaysteen intii ay xarunta tareennada u sii socdeen. Marka ay bannaanka weyn ee dhismaha ka horreeya gaareen ayaa waxaa ku soo xoomay rigshawalayaal hareereeyey. Laba rigshow ayay kala raaceen, Cabdisalaana wuxuu doortay in uu Cumar mid la raaco. Agtiisa ayuu fadhiistay oo boorsooyinkii midkood si aanay u dhicin labada lugood dhexdooda ku qabtay. Markii rigshawalihii xoogaa badeeleeyey ayuu inta Cumar gacanta garabka ka saaray raalligeliyey. Cumar si wanaagsan ayuu uga aqbalay raalligelinta una sheegay in uu isagu dhibka keenay oo ay ahayd in uu raalligelin bixiyo. Rigshowgii gabdhaha siday ayay iska hormariyeen, iyaguna masaafo xoogaa ka dambaysa ayay u jirsadeen oo dabagaleen. Sidii ay u socdeen ayuu rigshowgii hore socodka gaabiyey oo ganjeel cagaaran hor istaagay. Cumar oo xawaaraha rigshowga dambe maamulayay ayaa u gacan haadiyey in ay istaagaan. Anjeli iyo Sunita ayaa inta kasoo degay guriga galay. Sunita waxay Cumar u sii sheegtay in ay muddo 10 daqiiqo ah kusoo laaban doonaan. Cumar 131 saacad gacanta ugu xirnayd ayuu eegay si uu ula socdo. 1035 ayay tilmaamaysay markaa. 1045 ayay isku taagtay, gabdhihiina lama hayo weli. Cumar maskaxdiisa waxaa ku bilowday dareenno shaki oo hadba kusoo dhacayay. Anjeli waalidkeed ma ka war hayaan howlgalkan socda? Hore ugama uu fikirin tan. Ka waran haddii ay hadda caadi iska dhigayaan oo ay dib ka soo girtaan sidii Mas Mukherji? 20 daqiiqo oo sugid ah ayay saacaddu socotay. Wareerkii ayaa sii laba jibaarmay, Cumar saaxiibadiina warkaa gaaray. Rigshawalayaashii ayaa daahidda ka cawday. Midkood ayaa dalbaday lacag dheeraad ah sugidda ku dheeraatay darteed, Cumarna si dulqaad leh ayuu uga yeelay. Markii Sunita albaabkii ka soo muuqatay ayaa la wada nafisay, shakigii oo dhammina meesha ka baxay. Sunita boorso yar oo Samsonite ah ayay gacanta ku wadatay, Angelina boorso dhexdhexaada oo fib ah. Anjeli ayaa labadaba ugu deeqday saaxiibteed. Cumar oo neecaw macaani wejiga ka marayso ayaa dhoollacadayn qabsan kari waayey. Riqsawalihii ayaa gabdhaha ka caawiyey boorsooyinka oo kareetada ugu tuuray, iyaguna waa soo fuuleen. Markii rigshawalihii uu xagga xarunta tareennada u dhaqaaqay ayay dhoollacadayntii Cumar isu beddeshay qosol qurux badan. Xaruntu waxay ku tiil Delict Inem agteeda, meel 10 daqiiqo oo keli ah looga socdo guriga Anjeli. Rigshowgii ayay ka soo degeen, wixii qarash ahaana Cabdisalaan ayaa bixiyey. Ilaa tobaneeyo xamaali ayaa ku soo orday oo ku dagaalamay alaabtoodii. Dhammaantood isku joogyo guduudan ayay gashanaayeen, daahooduna way kala duwanaayeen. Koodii ugu weynaa ayaa alaabtii loo dhiibay in uu xamaalo. 132 odaygii xamaaliga ahaa duub madaxa u saarnaa ayuu hagaajistay oo alaabtii inta ku raseeyey la dhaqaaqay. Waxay ogeysiiyeen inuu alaabta u geeyo kaalinka uu ka baxayo tareenka Buune u socda. Dad badan ayaa xarunta tareennada dhoobnaa, in safar ahayd iyo in saaxiibo soo sagootisay. Waxaa kaloo meel joogay ciidan tigidhada hubinaya oo suud had madmadow, koofiyado iyo teesare xiran. Cabdirisaaq xamaaligii ayuu 5 rubee oo noodh ah siiyey oo baaqigii uga tegey. Cod dheer oo gadaashooda ka yeeray ayaa lagu soo wada jeestay. Jaamac ayaa soo daba ordayay si uu saaxiibadiis u soo gaaro. Cidna shaki ugama jirin in aanay xaaladdu caadi ahayn sida uu u neeftuurayay iyo dhididka korkiisa oo dhan qooyay. Xoogaa ilaa daqiiqad ah ayuu xuurtirtay intii aanu bilaabayn sheekada sida wax u dhaceen. Gurignii Goondas ayaa yimid. Way jabsadeen. Waan dhiman lahaa haddii aanu barofesoorka Hindiga ah ee guriga idinka hooseeya degan i celin lahayn. Jaamac ilaa ereyga u dambeeyey uu sheegayay wuu dhaaranayay. Barofesoorku wuxuu yidhi koox Hindida ah ayaa mindiyo iyo garuumo la yimid oo albaabka gurigiina jebin ku bilaabay. Waxay raadinayeen Cumar. Cabdisalaan ayaa Cumar ku eegay indho sow hore kuuguma sheegin ka muuqato. Cabdirisaaq madaxa ayuu caal waa la ruxay. Cumar ayaa aad uga xumaaday inuu isagu arrintan dhibkeeda keenay, iyagana uu halkan uga tegayo. Xoogaa ayaa la wada aamusay. Niyad xumo, murugo iyo cabsi ayaa wada haraysay. 10 daqiiqo kadib firimbigii bixidda tareenka ayaa la yeerin doonaa. Cali wuxuu arkay in Sunita iyo Anjeli aad u sugayaan in warka helaan, isagaana u tarjumay oo u sheegay wixii dhacay. 133 Cumar fiiri. Cabdirisaaq ayaa qorshe wanaagsan keenay, annaga oo dhammi beri waxaanu imaanaynaa Bune. Xarunta tareennada nagu sug.
Si kale ma laha. Wakhti dambe oo la lumiyaa ma jiro. Waan ku soo laaban karnaa Jabalpur haddii xaalku ka soo reeyo. Cumar oo tareenka u sii socda ayaa salaan macasalaarnayn ah gacan qaaday, saaxiibadiis oo dhanna hab ayuu siiyey. Sunita waxay hab siisay Anjali, Cumar saaxiibadina waa ay gacan qaaday. Firimbigii bixidda ayaa la yeershay, nal gacaaranna wuu ifay. Sunitaay, ha hilmaamin in aad warqad ii soo dirto, wax kasta ii soo sheeg. Safar farxad leh ayaan kuu rajaynayaa, ayay Anjali tareenkii oo sii dhaqaaqaya ka dabageysay. Cumar iyo Cali oo weli dariishada tareenka saaxiibadood ka sii fiirinaya ayuu tareenkii xawaaraha kordhiyey. Cabdirasaaq, Jaamac, Cabdisalaan iyo Anjali weli gacmaha ayay kor u haadinayaan macasalaameyntii u dambaysay saaxiibadood. Tareenkii markii uu mirqay ayay gacmihii tartiib si murugo leh hoos ugu wada dejiyeen. Afarta saaxiib ee Soomaalida ah iyo gabadha Hindiyada ahi waxay sii ogaayeen in ay u taal sidii ay uga lug bixi lahaayeen rabshada saaxiibdadood ka baxsadeen. Anjali waa ay ogeyd in ciddu su'aalo weydiin doonto iyada oo waalidkeed garab joogo, halka Soomaalidu ay mar hore sii qorshaysteen in ay Buune u baxsadaan oo tareenka subaxa u horbaxaya aanay ka harin. Rigshawyo ayay kiraysteen, Angelina mid ayay u keeneen. Wax ay go'aan ku gaareen in alaabadooda ka soo urursadaan gurigii ay deganayeen oo ku yiil degmayarta Govinda Bhavan oo ay Jaamac iyo walaashi la sii degaan. Jaamac wuxuu aad diyaar ugu ahaa in wixii uu awoodo u qabto saaxiibadiisa dhiban. Waa xilliga ugu wanaagsan ee saaxiib la caawiyo. Wuxuu u ballan qaaday in uu mar kasta isgarab taagi doono. Wuxuu oggolaaday in alaabta oo dhan, macaa maacuunta, kartoon weyn lagu soo guro oo barandadiisa lagu daadiyo. Laba rigshow ayay ka haysteen oo dhanka Govinda Bhavan u dhaqaaqeen. Rigshowga ay Cabdirasaaq iyo Cali raaceen waxaa waday oday weyn oo marka uu badeelaynayo aan dhuusada ceshan karayn. Marka uu dalcad korayo, labada dhalinyaro ee rakaabka u ahi inta ka degaan ayay la soconayeen ilaa dhul siman la gaaro. Rigshawalaha kale ee Jaamac iyo Saalax waday wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, firfircoon, dalcadda marsiin karay isaga oo rakaabka aan dejin. Markii ay gaareen jidka weyn ee aad Govinda Bhavan ayay maqleen buuq ka yeeraya dad caraysan 135 oo isu soo baxay. Rigshowg ayay joojiyeen oo dhegta u dhigeen dadka qaylinaya. Ha dhacaan neegaradu. Dila daanyeerada AIDS ayay Hindiya keeneen. Dalka barakaysan ayay naga wasakheeyeen. Rigshawalihii keenay ayay ka codsadeen in uu Napier Town ku celiyo oo ay lacagta u laba jibaaraan. Markii kooxdii xanaaqsaneed dhankooda u soo dhaqaaqeen ayay qayladii marka ay soo dhowaadanba sii xoogaysatay. Rigshawalayaashu khatarta soo fool leh waa ay garteen oo badeelaha u boobsiiyeen. Meel laba dhisna u jirta guriga Jaamac ayay istaageen oo rigshawalayaashii lacagtii ay kula heshiiyeen siiyeen. Sahro waa ay yaabtay markii walaalkeed iyo saaxiibadiis albaabka xoog u soo garaaceen. Biyo qabow ayay u keentay oo xoogaa sugtay. Mar dambe ayay ogaatay waxa Jaamac iyo saaxiibadiis sidaa uga dhididiyey, sidii biyo ay dhex muquurteen. Sahro waxay ahayd inan labo labo jir ah, dheer, dhuuban, oo midkeedu maariin qurxoon yahay. Waxay ku jirtay sanadkeedii shahaadada koowaad ee jaamacadda St. Aloysius College of Arts oo ay ku takhasusaysay afka Ingiriiska. Dadku wax ay lahaayeen maadooyinka sayniska ayay ku fiicnaan lahayd caqlibadnideeda darteed. Waxay horseeday in ay noqoto ardayadii Soomaali ah tii ugu horreysay ee ka maaranta casharo dheerad ah oo ay ka qaadato macallimiin gaar ahaaneed ee inta jaamacadda laga dhigo uun ku ekaata. Waxay ahayd arrin ka yaabisay in badan oo uga digay in aanay yaraysan casharada sida gaarka ay macallimiin lacag la siiyo uga qaataan oo ah waxa ugu muhiimsan ee ardayga ajnabiga ahi isku halleeyaan 136 xilliyada imtixaanada. Weligeed buundo 75 ka yar ma ay keenin imtixaanada oo dhan. Doorashada ba English iyadu ma dooran ee walaalkeed Jaamac ayaa ku khasbay, sida bulshada ardayda Soomaalida ah ee Jabalpur guud ahaan qabaan. Riyadeedu waxay ahayd in ay caafimaadka barato, laakiin waxay weyday jaamacad ku aqbasha. Waxay u tagtay Aligarh Muslim University, laakiin maamulka ama shahaadada dugsiga sare ee Soomaaliya heerkeeda way yasi jireen marka tan dugsiga sare ee Hindiya oo ilaa fasalka 10aad ahayd la barbardhigo. Taa macnaheedu waa in dhammaan ardayda wadata shahaadada dugsiga sare ee Soomaaliya 2 sano oo dugsi sare ku laabtaan. Ma jirin arday Soomaali ah oo raba in uu 2 4 bilood oo waxbarasho dugsi sare ah dib ugu laabto. Ururka ardayda Soomaaliyeed ayaa u tegay maamulaha AMU oo isku dayay in ay kala xaajoodaan dib u eegid uu ku sameeyo sharciga, laakiin wax natiijo wanaagsan ahi kama soo bixin. Sahro oo niyad jab dareemaysa ayaa markaa Delhi soo aaday. Waxaa markaa la joogay bisha Julay oo lagu dhex jiro waxbarashada sana dugsiyeedka badanka jaamacadaha Hindiya. Jaamac oo Jabalpur joogay ayay soo wacday oo u sheegtay in aanay inta jaamacadda laga aqbalayo sii sugi karayn ay go'aansatay in dalkii isaga laabato. Maya. Taasi waa khasaaro, ayuu Jaamac ku canaantay. Laakiin waxaad igu tiri in aan galo jaamacadaha AMU ama Delhi University oo keli ah, labadiina waa ay ii diideene, maxaad doonaysaa in aan sameeyo? In aan guriga iska joogo? 137, waayahaye, halkan imow, anigaa wax kula qalqaaline. Halkan Jabalpur ayaa jaamacadkaaga qalqaalin. Laakiin hadda waa xilli